Laakiin dadkii dalkeenna iyo dadkeenni xabiibka ahaa naga soo saaray nagama liibaanayaan. Qaxa qax baa ka dambayn doona. Soo mana soo qaxin inagu maanta, waa la qixi doonaa, iyakuna waa qixi doonaan. Ma fahanteen? Waxaan waa temporaire, waa éphémère, ma fahanteen? Waa passage, waa lagu kala horeeyaa un. Qaxa waan ku horeyna un, Allah hadduu yidhaahdo. Walaalayaal, intaa baan niiga tagaya. Waxaan horta maanta inagu bilaabaya nin sidaa culimmada Jabuuti ee beenta ee xaaraanta ee munaafiqiinta waan usoo noqonayaa. Saddex qodob baan igala hadlaya saan inagu sheegay. Mid waa culimmada, mid waa xildhibaan Abiib oo abaalkiisii helay, iyo qodobka saddexaadna waxa weeyaan Geeska Afrika waxbaa soo socda, wuxuu Ilaahay ogyahay baa soo socda. Laakiin saasaayada unbaan haddaan bini aadan nahay oo Ilaahay aqligeeda una siiyey, saasaayaa soo socota. Dadka reer Jabuuti ama dadka Ciisaha la yidhi maxaa u diyaarsan? Ma fahante? Maxaa u diyaarsan? Geeska Afrika wixii ummad joogo oo dhan waa iswada diyaarinayaan, hadday qabiiladii noqoto, hadday qoomiyadihii noqoto, isbaahisiyaa jira. Dadka reer Jabuuti ama dadkii Ciisaha la yidhi maxaa u diyaara? Laba qoomiyadood baa Jabuuti degan, Canfartii iyo ku maanta bolitiga amba hawshan ka socota maqadada Geeska Afrika iyo kuway ku jiraan, laakiin inagu ma ku jirnaa? Mi inagu waa ka maqnay. Saddexdaa qodob baan rabaa inaan dul istaago. Waxaan ku horeynayaa xildhibaan Abiib, xildhibaan Maxamed Abiib oo xildhibaan reer Somaliland, saaad ogtihiin sanadihii u dambeeyey sirdoonka Jabuuti gacanta ku hayay iyo sirdoonka Soomaaliya. Waad ogeedeenoo inuu afkiisa ka sheegay weli basaboor baa la siiyey. Markaa waa nin Gadabursiya, Habar Cafaan inuu yahay baan malaynaya. Waxaa lasoo sheegaya oo laysoo xaqiijiyey dhakhtarkii Suudaante inuu ninkii jiifo. Laba arrimood baa laysku haystaa. Bay arrin baa horta laysla ogol yahay in la sumeeyey xildhibaanka, laakiin muhiimad waxa weeyaan halkee lagu sumeeyey, maxaase loo sumaynayaa, maxaase loo sumaynayaa? Ninka yar waad ogeedeenoo inuu 150 xarig oo islahayn jiiday, halkan ka baaxdubay Jabuuti, Somaliland, xisbigii Wadani waa ku isku laaqmaye Ilyaas Muuse Dawaaliyo Ismaaciil Cumar gacanta ku hayeen. Haddaba ninkii waa la sumeeyey baa laleeyahay. Dhakhtarkii Suudaantuu ku jiraa. Waa bir Rabadaane, waa qof islaami, horta Allaha caafiyo. Laakiin waxaan u sheegayaa ummadda, Ismaaciil Cumar Geelle iyo dadkaa waxa faraha la galaay waa khiikh aakhiray u diraan dadka. Haddaba maxaan u leeyahay waa la sumeeyey? Dadka Jabuuti jooga waan aqaanaad, waad garanaysiin islaantii wasiiradda Khadiija ee wasiiradda dumarka iyo maxaa ahayd ee Muqdisho, waad ogeedeen xagee ku dhimatay dhakhtarkii Suudaanta. Waad ogtihiin oo dhakhtarka Suudaantu waa abattoir, waa meesha ummadda lagu qalo, ma fahanti? Meesha xoolaha lagu qalo un baan ogeyna. Haddaba ninkii xildhibaan Abib hawshaasaa haysata baa laleeyahay. Marka anu maxaan u leeyahay ninkaa waa la sumeeyey? Ninkaa hawlo badan buu galay, hawlo badan ayuu galay, shaqooyin badan baa loo diray, wax badan buu ogyahay ninkaay. Laba dhinacba dee, Somaliland baa sumaysay mise Jabuuti baa sumaysay, laakiin mid baa dhici karta. Ugu dambeyn Jabuuti markuu joogay iyo xitaa ina Cumar uu ka yaabiyey dictatorada uu caayayey, ma fahantay? Ee una Cumar ku dheg hadlayay, waagaa baa la sumeeyey. Mee mid kalaa dhici karta. Sirdoonka Jabuuti, Dirrabe iyo Hargeysa sidaasay de uga buuxaan. Ma dhici kartaa haddana in lagu sumeeyey Hargeysa, in lagu sumeeyey way dhici kartaa. Waana qof biniaadama saan u sheegnay, Ilaahay au gargaara baan leenahay, ma fahantay? Laakiin waxa weeyaan dadka shaydaamiinta ee ka tosanna wax leynayay ee aakhire ka tegey ee Ilaahay ka tegey, baddooda ninka galaay waxaa iyo wax ka daran yaa u dambeynaya. Fariin baan haddaba dirayaa beesha Gadabuursiya sharafta leh ee Haabar Cafaan uu ka soo jeeda ninkaay. Waxaan leeyahay beritoole xildhibaan Abiib suntaa la sheegayo hadduu sababsado ay tiisa timaado, ibikaba hafeef baan meel sii dhiganaynaa. Ciisaa dilay oo liiskaa nagu darsanina, waad garanaysiin ciddaa khaarajinaysa. Waani baraynaa, rubbaan inii sheegaynaa, hafeef baan dhiganaynaa. Xildhibaan Abiib waad garanaysiin cidda sumaysa, cidda uu faraha la galay waad garanaysiin. Waa dad nafta bini-aadanku waxbaba lahayn oo aakhiro shaqo ku lahayn oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ay kala furteen weeyaan. Run baan idin sheegaya.
Reer Jabuuti oo dhan baa suntaa lagu laayay. Wixii siyaasi ahaa oo dhan ee dalkayga Jabuuti ee maanta la yaabatiin gudaafada iyo qurunka iyo xaarka iyo kaadida iyo dulmiga iyo ka socdaay, dadkii wax noo qaban lahaa suntaabaa lagu laayo, aakhiraa la wada geeyo. Haddaba anigu odhan mayno xildhibaan Abiib habaalkiisii buu helay, odhan mayno. Haween hawluu galay oo dhul kaluu galay oo balaayuu kala galay oo hawlaa loo dhiibay oo lacagaa loo dhiibay oo wiilka yaruus kala garan waayey oo siyaasadda uu ku cusbaa oo dadkan Jabuuti jooga aqoonuma lahayn oo dad wuxuu moodayay lala ciyaaruu moodayay. War Khadiija, ma fahantin? Dadka reer Jabuuti dadkani way dhameeyeen, sun way ku reer Jabuuti sun way ku dhaadhaamiyeenba. Soomaalidii kale maanta ay baabiinayaan. Kolkaa warkii xildhibaan Abiib inagu daali maayo, wixii ka soo bixi doona Allah hadduu yidhahdana waan nila soo socodsiin doonaa. Qodobka labaad ee rabo walaalayaa inaan nagala hadla rabo weyaan geeska Afrika waxbaa soo socda, dagaalaa soo socda. Dagaaladaa oo ah dad baa dhul laga qaadi doonaa. Canfari waxay taagan tahay xaggan maanta ay fadhidaay, aniga dadkaygaan boqoomiyaddooda saddex waddan baa loo kala raray, maanta dhinaca iskugu beerna leedahay. Gar bay u leeyihiin, gar Ilaahay baa le, gar bay u leeyihiin Canfari. Etoobiya siima wada joogayso, way kala socon doontaa Allah hadduu idhaahdo. Waatan Ilaahay aan ka rajaynayno. Laba arrimood baa haddaba dadka reer Jabuuti iyo u taalaay weyaan. Geeska Afrika, Etoobiya waa dowlad, Eritrea waa dowlad, waxaanoo dhawo dowlado. Dadna dhul baa laga qaadan doonaa oo dowlado kalaa soo socda oo beermi doonee. Maxaa inaga inoo yaalaa? Laba arrimood baa meesha inoo taala. Dadka reer Jabuuti amba dadka Ciisaha la yidhaahdo laba arrimood diyaar moo yihiin. Labada arrimood waxa weeyaan, macluul baa horta soo socota. Jabuuti waad ogtihiin oo xabad tamaadi kama baxo, xabad tamaadi hadda kama baxo. 50 sannadood dowladnimaa la haystaa, xabad muusiki ma baxo. Waxaan cunno oo dhan Etoobiya inooga yimaadaan. Etoobiya xaalkeyga weyniga og, Amxaaro iyo Tigreen iyo Tigreega iyo Eritrea iyo Canfar iyo Qoromo, intaa oo dhanba dagaal baa ka dhici doona. Waxa la cuno xaggee loo doono doonaa? Waata la isweydiiyo. Baddan xaggan badda cas Xuutiyiintii baa iyakana xalkan jooga oo dagaalka Eritrea iyo Etoobiya oo dhulkan ka bilaami doona. Beriga uun kuma ekaan doono, cir iyo bad iyo ciltintaba waa laisla geli doonaa. Mafaata waxaanu imanayaa Ciisaha Etoobiya amba kuwa Jabuutiba. Geeska Afrika saa inii soo socday, dowladda Somaliland baa dowladdiiya kaa sheegtee, laakiin bilxaqiiqatu dee qabiil baa haysta oo yidhahda annagaa ugu tiro badan oo Isaaq la yidhaahdo. Hub bay soo daldalanayaan. Puntland wadarkiisii war odoba isku wada geeyo qabiiladii Soomaaliyeed oo dhan ee kalaa hub soo daldalanaysa. Runtaa inii sheegeen, inagu xalkeeni joognaatay. Labadaa qodob baa dee Jabuuti ku soo socota Allah hadduu yidhaahdo. Macluul sidii kale ummaddii reer Jabuuti xabadii baasadaa maanta kontonka farhaan jirtay 280 bay ku socotaa. Beri toole imisay tegi doontaa Allah hadduu yidhaahdo. Waa cajiib baa wax la isweydiiyey arrinkaana in dee laga fiirsado oo hoos loo eego iyo Allah hadduu yidhaahdo loo baahan yahay. Jabuuti maxay ku dambayn doontaa Allah hadduu yidhaahdo? Maxaase loogu talagalay Jabuuti? 50 sannadood baa dowladnimo iyo xorriyad iyo calan la sheeganaya iyo madax bannaanimo la sheeganaya. Maxaa meel la dhigtay? Waa zero, waa sigxad, waxba ma jiraan. Siigaa meesha maraysa waa indhabeel. Guumaysigii maalintii aan joognay baa dhaanay. Maxaan ku dhaanay? Dawaan helaynay oo cuntaan helaynay oo biyaan helaynay oo kaaraan baan helaynay oo nadaafad baan helaynay, gudaafadda waan lala guriyay. Intaba intii maanta ma haynaa. Ma isleenahay haddaba la France nous punit, waa Faransiiska waxbasan inoo galaya ma isleenahay? Dadku inagaga tegey weynigaa arkaya dalkii iyo dadkii siduu yahay. Waanigii 100 barnaamij inii sameeyey. Somaliland eegana yidhi, dir rabo halka yar eegana yidhi. Ma fahanti? Ay maanta Oromo Soomaalidii ku haysato, Soomaalidii dhulkaa kale geeska Afrika eegana yidhi. Waaniga inii soo qaatay yidhi Hargeysa iska daaya, waa caasimada Gabiley iyo Boorami iyo Arabsi aan eegno.
Jabuutina xilli wasiiradii baa ka cabanayey, gudaafad ka cabanayey. Waanigii barnaamijka inii sameeyeen yidhi xildhibaanka Hargeysa ay wuxuu ka saameyn badan yahay, ka magac weyn yahay madaxweynaha Somaliland. Dhinaca kale waanigii nidhi inii sheegay maayarka Jabuuti ma la yaqaana, ma lama yaqaano. Halkaabaa haddaba la kala jooga, Allah hadduu idhaahdo. Walaalayaal, qodobkii ugu muhiimsanaa baan nii galaya. Waaniga ni yidhi kolba waxay inii sheegtaa title. Maanta sheekh baan ahay oo nin caalim baan ahay oo diinta ku takhasusay baan ahay oo nin islaama. Maxaan saa u leeyahay? Waxaa jiray qoom uu Ilaahay Malakal Jibriil uu ka yidhi qoomkaa soo rog gebigoogaba, gebigoogaba intood socotid soo rog buu yidhi. Malakal Jibriil wuu socdayo, qofkii ugu horreeyey uu la kulmo wuxuu ahaa nin anigoo kaloo muumina oo tukanaya oo cibaadaysanaya oo Ilaahay baryaya oo sujuudsan oo Ilaahay daacad u ahaa. Ilaahay buu soo noqdo, Raxmaanka Ilaahay oo iska garanay inuu qoomkii soo rogin oo hawshii soo fulin, ayuu su'aashii weydiiyey Jibriil: war ma soo rogtay, ma soo hallaagtay baa la yidhi qoomkii? Maya buu yidhi. Maxaa dhacay baa la yidhi. Ilaaha waxaan la kulmay buu yidhi, waxaan la kulmay buu yidhi mid ku caabudaya oo sujuudsan ayaan la kulmay. Isaga ku soo horreysay baa la yidhi, horta dacaskiisa la soo wareego, soo kaawday gebigiisaba. Wuu yaabay Malakal Jibriil. Dee Ilaahay Raxmaanka ubaa ogaa qisadaa wuxuu uga jeeday. Kani sujuudaya ee dadkii magaaladii ka soo dhex baxay baaba ugu daran baa lagu leeyahay, baba uguba daranbaba inuu dadka wax u sheega bay ahayd, uu xaqa u sheego. Inaad tid Ilaahay magaciisa maxaa ka mid ah? Alxaq waa ka mid ah. Xaq waa magaca Ilaahay weyaan. Alxaq waa magaca Ilaahay weyaan. Kii baa loogu horreysay. Waxaad arkaysaa haddaba maanta niman tuugiina oo culamo sheeganaya, magacdooda ma aqaano, oo shaydaamiina oo kufaara oo ilhunaara oo Ilaahay nacay, oo bisha Rabadaan maxaadiraan maalin hebel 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 xaggaa ku qabanaya, maxaadiraan gabood ku qabanaya. Waan maxaadirada Rabadaantaad qabanaysin waan garanaynaa. Soonka waxa kaa jabiya iyo waxa aan kaa jabin ma intaa wax dhaafsiisan beedeg iyaad ummadda noo iyaad u sheegaysin. Waan garanaynaa intaa waan garanaynaa. Laakiin haddaad Ilaahay xaq ku caabudaysaan, xaq Ilaahay haddaad ku caabudaysaan, Nebi Yuusuf calayhi salaam qisada labaadna dhegeysta. Inaan sheekh yahay oo caalim yahay baan idiin sheegayaa. Anuu meelahaad hadlaya aragteen, bal xadiisadan iyo hawshanaa kala gurayo dhegeysta maanta. War waxaan culummada ee ciyaala suuqiinta ee tooyinta u geey waa bir Rabadaan. Nebi Yuusuf calayhi salaam salaantii boqorkaa damacday quruxdiisii oo inay ka sinaysata doonaysay. Markuu diidayna dee boqorkaa naagta qabeen waxay tidhi: boqorow, naag ninkii naagtaada damcay maxaad ka yeeli lahayd? Aakhiraan u diri buu yidhi. Wal xaqdaruu ku xilnaa Nebi Yuusufba, Ilaahay baa u hiiliyey. Saddex nin oo kaloo culumaa jiro xaqdaro ku xirnaa oo ummadda reer Jabuuti u xirnaa oo sharaf iyo karaamad iyo maamuus maanta ku nool baa jira. Saddexdaanaa inii soo sheego. Waa caalimkiina weyn ee Cabdiraxmaan Bashiir ee Minnesota fadhiya, waa Sheekh Gira Meedal oo Beljiga fadhiya, iyo caalimkeenna kale weynee diini maadiga iyo diini islaam intaba dhameeyey Cabdiraxmaan Barkhadgood ayaa xaqii ku dhawaaqo. Dhowr sanay xaqii u xirnaayeen, maanta waa xor, sharafay leeyihin. Ilaahay baan inagu dhaariyey oo rasuulkiisaa inagu dhaariyey. Kuwaa culummada sheeganaya ee bishaarka qaadanaya ee maxaan diraan qabanaynaa la bisha Rabadaan ee magaalada Jabuuti waxaa ka dhacaya qoomaluudka, dulmiga, boobka, xaaraanta, zinada waxa dhacaya ee ka hadli karila iyo Ilaahay baa inagu dhaariyey dad gabood lagu haysto. 3 soon baa dad ugu soo galay baadil iyo kibir. Xaqa aad Ilaahay waxaad u sheegaysa ummaddu waa maxay? Hala alxaq baan yidhi, xaqa dhab waaba Ilaahay baa xaqba waa aniga buu ku leeyahay. Ayaad waalaysiin, hinkaari inagu dhacday oo helunaar baa tihin oo munaafiqiin baa tihin gedigiin oo dhanba. Mid baan eegay haddaba, waxaan yidhi Culummadan Jabuuti joogtahay maxaan san u galayaa inaata nimanku cilmiba ma laba, cilmiba shayga cilmi la yidhi maba lababa. Inaad tada cilmigu waa conscience. Qof wax kala garanaya iyo qof wax kala garanaysa waa jaahiliin nimankani, ma fahante? Laba jis oo qur-aanka una xafid iyo dhowr kitaab oo culamo waaweyn oo qorta una akhriyo. Haddii waa Xuseen Cali oo kale, Xuseen Cali sirada Nebi Maxamed maahane wax kale ma yaqaan. Xitaa tafsiirka qur-aanka kuma tafsiirki karayo. Hataa ku leeyahay ninkahi waa caalim, waa Cabdiraxmaan Bashiir oo kale. Il prédit l'avenir, waxbuu sii faalan, waxbuu sii sheegayaa, ma fahante? Mustafa Burcaawi waaba scientifique ba. Dadka caynkaas oo kalaa dad maaha dictator qarmuun waxba hayni kama cabso, ma shaqayn karayaan. Bal aan eegna kani kale ee Abubakar Xoosh la yidhaahdo, wax allayaale wuxuu kala garanaya ma jirtaa, guli waa jaahil. Sheekh Cabdilaahi Xooshkani kastuu ninka isagu xalka cilmiga yar fiican yahay la yidhi, oo wuxuu la faxaa Cabdiraxmaan Bashiir iyo Cabdiraxmaan Barkhadkood iyo lafaa. Kani Abubakar Xooshka la yidhaahdo, Ilaahay rasuulka, nin wax kala garanayo aqli la rihalowda ciid ma weydiisana. Ri hadda rihalowda war waa bil Rabadaane, magaca Ilaahay baa la yidhahdaa, alhaq la yidhaahdaaye. War aanba haqa ku aadima, haqa ku aadima. Waa culummada Jabuuti oo kale, annagu culamaan leenahay, culummadeedii in waddanka laga saaray iyo in geesinimo ku jooga waddankiiba waan leenahay. Waa ka Cabdiraxmaan Barkhadkood, conference buu qabanayaa, maxaadiruu qabanayaa, sida haqa ay ahayd buu uga warramayaa, cadaaladii buu ka warramayaa, xaq daradii buu ka warramayaa, zinadii waddanka ka socotuu ka warram, nacdii dee alhaq xaq buu ka warramayaa. Ilaah baan lagu dhaariyey, nimankahay waxay rabaan bishaa Rabadaan inayna idhaahdaan soonka waxaa baajibiya. Waan garanaynaa haddaan imika seexdo oon soomanahay oon ictilaamo ee alaabtu iga siimato, igama jabayo soonku, waan ognahay. Anoo warskuma hayno aan konsiyoonyo ilowsan haddaan casuumad cuno igama jabayo, waan waxa oo dhan waan ognahay. Ma wax aanan ogeyn baad noo sheegaysaan? Waan wada ognahay. Waxaan kale Ramadaanka fadligiisa waan ognahay, caafimaadkiisa waan ognahay, inuu cimriga dheereeyo waan ognahay, waxa loo soo daadejiyey waan ognahay. Waa kuwan xoolaha haystaan gaajada a dareemaan, ma fahamtay? Waa bishii la quudinayey dadka masaakiinta. I know everything, waxa oo dhan waan ognahay. War ma wax aanan ogeyn baad noo sheegaysaan? Maya. Haddaba waxaa jira waxa ayna ummaddu ogeyn oo u baahan oo haqa in lagu aadimo, waa dulmigan ka dhacaya dalkeena ee dalkii iyo dadkii layska yeeshay ee xoolo noqdeen ee hantidii iyo dheeftii dad uun isku soo koobay, jufo yar isku soo koobtay, ummaddii kalena dhuxul ay noqotay. Waxaa loo baahan yahay inaad ka hadasha dadkan gabood lagu haystaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay xukunkan daalimkaa inaad runta loo sheegaa loo baahan yahay. Bal orda Soomaalida eega, culimmadeeda rubtay ku dhawaaqaan. Ummaddii baad la soo har fadhiisanaysay. Qaala laa rasuulalahi, waan ognahay Ilaahay rasuulkiisu waxay yidhahdeen waan ognahay. Ummadda oo dhan way wada og tahay. Dadku waa dad islaama, 100% waa wada islaam dadku. War dad wiilka kale xusaacley, war dadkiioo gaajaysan oo waxay cunaan haysan oo biyo haysan yuu leeyahay lacag soo qaato, qurush baa baxayna, masaajidaan dhex saaxnayna. Maxaa kaaga baa inaad ummadda taadeed? War dulmi baad ku nooshihiine, haddaad wax kala wadin war xaqihiina ummadda doontood Ilaahay ka cabsooneyn oo maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, ee la sara joogo, ee jidka siraad la marayo, ee Ilaahay la hortaagan yahay, ee la wada qaawan yahay, haddaad xasuusan tihiin, haddaydaan munaafiqiin hadahayn, ummadda inaad tidhaahdiin weeyaan kac oo xaqiina doonta ood Ilaahay ka cabsootaan.
Anugu waa kaa culumaanahay maanta. Cimaamad baa sitaa, cad goofiyad baa sitaa, waaniga xadiisay, waaniga ummadda wanaaga u sheegay, waaniga xumaanta ka reebay, war zinada iska daaya waaniga, war Ilaahay ka cabsooda waaniga, war dulmiga joojiya waaniga le. Intaa waxaa dhaafsan maad sheegtin, ma noo sheegtin intaa wax dhaafsan al ele nooma sheegtin. Laakiin haddaad niman culumaa wax kala garanaya tihiin, waxbaan liga faa'iidaysan lahayn, sida Mustafa Burcaha iyo kale iyo Cabdiraxmaan Bashiir iyo Cabdiraxmaan Barkhadkood iyo wax aanan garanay baa nagu soo kordhin lahaydinte. Waxba naguma soo kordhinaysin inagu. Cimaamad baad sitin, waa sitaa. Khamiisba waa kanba, khamiisku goofiyad waa kan, tusbax bahlaweyiin oo intaa lag maxaan ku hayaa. Intaad ummadda u sheegaysiin waa intaan xaan ka sheegayo dan maxaa kala de. Hadda maxaa loo baahan yahay? Haddaba maxaa loo baahan yahay? Naftiina inaan naar balaga anoo amaad waa Sheekh Gulaal baa ini waaninaya. War culummada Jibuuti joogtow, war gaadhsiiya, Ilaahay baa nagu dhaariyey, shaargareeya, waa Rabadaane. War naftiina naar ka badbaadiya, war naftiina duri waay, war naftiina naar ka badbaadiya. War waxaad ku sugan tihiin waa hoog oo waa halaag oo waa dulmi. War naftiina naar ka badbaadiya. Waxaa la yidhi dulmigu meesha ku jiro haddaad gacan iyo af intaba aad waxba kaga qaban karayn, ka tag oo ka haajo. Idigu dulmigii baad taageeraysiin, ummaddii baad seexinaysiin, ummaddii baad leedihiin khuruush baan baxayna. Waaniga inii sheego, waa bir Rabadaan, Ilaahay baa igu og. Waa sirdoonka Jabuuti waxa ay 98% quruushka Jabuuti sirdoonka Jabuuti baa gacanta ku haya. Waa wada askar tababaran. Qur-aankana lama baro. Inaad qofka haddii qur-aanka la baro, haqa la baro, u gadoodayaa qofka. Qofku xaq Ilaahay baa kule alxaq. Maxaa la baraa? Sheeko beenaa la baraa. Oday Bakistaaniya oo inuu janno ku jiro iyo inuu naar ku jiro la kala garanayn kitaab wuu qoray. Sidan baa wax loo, sidan baa wax la idhaahdaa, ma fahamta? Diinba ku salaysnaynbaba oo na sirdoonoo Bakistaaniga sameeya. Waa kuwa Cabdiraxmaan Bashiir ka sheekeynaya Abubakar Xushwa ninkii yidhi uu ahaa waalidku dhalinyarada ciyaal iskuulka noolkooga a bixiyeen, dowlad baa shaqo ku leh ciyaalka gumaysigii, ma fahanta? Dowlad baa bixin jirtay tacliinta, caafimaadka. Munaafiq baa tahay. Cajaladaana way duuma tahay. Maalinta Ilaahay maalinta la qaawo yahay, la qatan yahayna, Ilaahay baa la hor iman doonaa cajaladdaa. Bal hadda dhegeysta inaan sheekh yahay oo nin culumaa yahay oo wadaad yahay oo dadka xumaanta ka reebayo oo wanaagga aan barayo oo Ilaahay ka cabsooda leeyahay oo salaadka tukada aan leeyahay oo ribada iska daayan leeyahay oo cadaalad darrida joojiyan leeyahay oo dulmi.